Waxaan aada ugu faraxsanay inay dhallinyaradu bannaanka usoo saareen wixii guryaha lagu sheegi jiray oo hoolalka aan la joogno maanta. Sababtana waxa waa in laisbedelo ayay ku fiican tahay. Xildhibaanadeen horan raalli ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba sanad kasta in dad cusub imaadaan, sidii wax cusub u imaado, sida hadda oo kale oo meel aan lasoo istaagno. Digil Mirifle oo ka xishoonaya inay Digil Mirifle dhahaan. Qof waxaa arkaysaa isagana intuu qabiil kasoo tegay oo jufadiisa kufaanayo xildhibaana waa arki jirnay 4ta sano soo dhaafay. Annagana waxaan ka xishoonayn inaan dhahno Digil Mirifle. Waan ku faraxsanaa maanta in Digil Mirifle ay dhallinyaradoodii meel intay isku yimaadeen oo ka hadlayaan waxyaabaha naga maqan iyo waxyaabaha aan u baahnaan lahayn inaan helno. Wiilasha dhallinyarada ah oo xildhibaanada ah iyo gabdhaha waa idiin mahad celinayaa, sababtoo ah odayaasheena markii hore hadday wax ulees dareemaan, iyaga uunbaa guri geli jiro, hadli jiro, wixii ay hallin karaan way hallin kareen. Laakiin hadda waxaan aada ugu faraxsanay inay dhallinyaradu bannaanka usoo saareen wixii guryaha lagu sheegi jiray oo hoolalka aan la joogno maanta. Sababtana waxa waa in laisbedelo ayay ku fiican tahay. Xildhibaanadeen horan raalli ahaanayaan. Waxaan rajaynayaa kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba sanad kasta in dad cusub imaadaan, sidii wax cusub u imaado, sida hadda oo kale oo meel aan lasoo istaagno, in qadiyadan aan meel ooga hadalno. Run ahaantii mar kasta waxaan dhihi jiray dhalinyaro Digil Mirifle qabiil barta. War Digil Miriflaa tahay, qabiilka aa ka tahay baro, qabiilkaa ku faande. Maxaa dhalinyarada oo Miriflaa waxay dhahaan reewiinay dhahaan. Reewiin ma aha, qabiilkaaga sheego. Maxaa reewiinkaa dhigadi? Marka qof kasta qabiilkiisa ku faano, hana sheegto. Hadalka haddaa uu dhahay xildhibaan Maxamed Abuukar, wasiirkayga, aniga weli wasiir uu ii yahay, waan rajeynaya inuu soo laabto, wasiirna noqdo. Ay ahayd in oo saraakiisha Shabeellaha Hoose laga hadlayo, sax waaye. Laba wiila waxay joogtay oo Janaale, labadana waa layska soo dabadiray. Mid koo waa lasoo diray, mid kalena waa laga soo dabadiray. Dhibaatooyin kale waxay jirta saraakiisha Digil Mirifle hadday meel tagaan in pressure la saaro oo fursad la sii waayo xataa inay shaqaystaan. Mid iscasilo iyo mid waxay noqdeen oo iska tago meesha ama iyo mid la buriyaba. Waxaan kaloo ognahay meelaha dhalinyarada ee Digil Mirifle saraakiisha ay joogaan Al-Shabaab maba ku dhiiradaanba, sababtoo ah laaluushka ma qaataan iyaga, ma yeelaan in oo heshiis galaan oo hoos iyaga iyo Al-Shabaab ay heshiiyaan oo wax dhex maro ma yeelaan. Sidaa daraaddeed waxaan u malaynayaa wasiirkan waa ogyahay Janaale waxyaabihii ka dhici jira ogeed hadda kama dhacaan. Sababtana waa dareemi karnaa, sababtana waa dareemi karnaa. Ila Nuurudiin iyo Altigray meesha waa ka baxeen, dad cusubaa meesha imaada. Dadka cusubna sidii loola dhaqmi lahaay dee dadka soo yaqaanaan. Marka taasaa meesha taalo. Waan ku faraxsanahay inaad ka hadlaysaan aayaheena, inaad ka hadlaysaan wixii beri iyo beri dambe la suubin lahaa, inaan ka hadleyno. War aniga waa dhihi jirnay, aniga marka kursiga raadinay waxyaabaha aan ku fikirayay inaan la sameeyey tanay ka mid ahayd. Marka waa imatasheen saaxiibayaal, waa mahadsantihiin. Aadaan ugu faraxsanahay dee in maanta oo dhan laga hadlayo. Qof kasta hadduu soo istaaga meeshan, waxa naga maqan iyo wixii kaleba maanta oo dhan waa la sheegayay. Waxaa la rabaa isku duubni. Haddaa isku duubnaataan oo aa meel aadaan, waxbaa kasoo faqsan kartaan. Haddii laakiin la idin kala geegeeyo oo lagu dhaho adi laandheeraa tahay, adi laangaabaa tahay, adi hebelaa tahay, adi sasaa tahay, u fiirso dad kale si ay sirkaagana waxay ku dhahayaan maa qabiilkaa igu dirtid, maa saas iyeeshid. Anagana waxaan u malaynaa in oo haddii naloo imaado ama haddii ii sheegay qof uuna soo sheegto, wax fiicana u malayna. Wax fiican maaha. In sirtaada la ogaadaa la rabaa oo lagugu soo dhexmilmo oo saaxiibo lagaa dhigto, ummadda kale saaxiib ka dhigta, laakiin idinkana wixiina gaar ha idin ahaadaan. Mar kastana inaad isku duubnaataan ayaan rajeynaya, insha Allah.